Way iidan sheegatay, waa kala tagnay. Iidiyaa laysoo celiy, walaalkeed ii soo celi, taleefon iga soo wacday, qalad dambe kaa geli maayo walaalo, reerkayga inaa dhaqdaan rabaa, inaa kaa qaldanaya ogaaday, waxna ima dhalin markaas. Waxba iga haysan.
Cuddadii oon dhammaanin Sug sug, marka cuddadii oon dhammaanin miyaa mase cuddadii ka dhammaataa Meher kale la sameeyey?
Bil leeba laga joogaa. Bil Bil lama dhamo, 25 beriyaa laga joogaa.
Rajactu baa kusoo ceshatay, rajactu baa kusoo ceshatay.
Haa, walaalkeedaa ii keen, rajacataan dhahay, reerkeeday dhaqayeysay.
Taas waa isla garannay. Marka labadii dalaaqoo hore ee baxday, gabadhan hal dalaaqa bisaa kugu hartay, halkii dalaaqo hal sax waa laba way baxday.
Maya. Sax, halkii dalaaqoo haray waayo markii la xiraayo la jirdilaayo.
Horta laba ma baxday? Sug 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 sug, horta laba dalaaq inay kaa baxday ma ogtahay?
Nacam.
Gabadhaas hal lugaa kugu taagneed, halkii lug oo Halkii lugaa waxaan rabaa qaabka aad ku furtay inaad dib loogu soo celiso kana fiirso.
Halkii lug.
Annaga adaa kugu maqanahay, Xamse, adaa kaaga dhegeysanayna.
Waa mahadsan tahay. Qaabkaa ku soo noqday shiikha ii caddeeye, Sheekh Cabdulla Maxamuud Cariif waaye. Hal sanay dhaqmaysa marka rajacta aan dhahaayo ee gugugeyga markay maxaan ku leeyahay laga soo furay, xoog waxba kuma furmaan. Eheladaada iyo eheladeeda ma joogeen, raalli ma iskaga aheedeen? May. Hadda iida ma ku rabtaa? Haa. Adiga ma rabtaa? Haa. Dagaal maa hadda dhexdiina yaal? May. Ilmaheeda ha haysto, gurigeeda ha dhaqato. Wacdiya u galay, gurigaaga ku noqo uu yiri. Waa kugu geeyaa macalinka Sheekh Cabdulla Maxamuud Cariif aa qasidaas ka weydiiye. Haddaa xaaraan ku dhaqanay, Sheekh Cabdulla Maxamuud Cariif aa ka weydiiye. Haddaa xaaraan ku dhaqanay, shiiqaa ka weydiiye.
Su'aalaan qabaa marka, ayadan ku noqonaa ii aamus marka.
Jawaaba.
Runey, su'aalaan ku weydiinaa, kasoo bax muudka. Markii labada dalaaqa lagugu furay dibaa ugu soo laabatay soo sheegay. Dalaaqada saddexaad markii lagu furayna mashii Maxamuud Cabdulla Caw Cariifa kula soo hadlay oo gurigaaga ku laabanta lagu yidhi, miyaad u soo laabatay ninkaas sida uu sheegayo?
Maya, maya.
Taasi way beenowday.
Haddaa kugu geeyaa macalinka, muud galbe.
Iigu gey marka macalinkaye.
Macalinkiyaa kugu geeyaa.
Iigu gey.
Warayso.
Markhaatiga keenso, kitaabaan marinaynaa weliba maanta looma kala kacayo.
Okay, Maslax.
Hooy hooy hooy.
Bal ayada say ku soo laabatay.
Waxaa la isku haystaa.
Haye marka Adiga Xamse Galmudug.
Ayada say ku soo laabatay.
Inuu ii caddeeyo rabaa Nuurto maalinta halka daqash Cabdulla Maxamuud Cariif ugu wacay.
Magaceeda Nuur lama sii, Nuurta ma rabo.
Warar wax makuu sheegaa?
Nuurto Nuur lama siiyo.
Laga yaabaa labadii hore.
Dagaalka gurigeyga ka socda waa kana mujeedaa waxday mujeeda naagta iyo ehelkii maslaxada.
Ay leedahay Nuurto ma rabaa.
Waa naagta hadda aan qabo Nuurto ma raba inay hooyaday dhahayso maqle.
Ayada yaa ka weydiinaya marka? Adigaaba Nuurta daba socdee. Adaa kaa maqan yihiin, ku soco.
Maya, ani weydii. Waxaa caddeey hooya, fiiri war dhibaatana inta iga haystaa, midna inta igaga wada, uqubadeedana iidaa helaysa gabadhaas.
Ku soco.
Waana shiikhana waa raadihaa dugsigaan ugaa.
Ay intaa raadinaysa mud noo gal. Nuurtaa su'aal weydiinaya, mud noo gal.
May uquba ku haysaaye.
Nuurta, salaamu calaykum. Nuurta.
Calaykum salaam.
Nuurta, rabitaan iyo rabitaan la'aan cid ay ku dhegan tahay ma jirto, ayadaa lagu dhegan yahay maanta. Nuurta, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay sida ay wax u dhaceen nooga sheekay intuu ninka macqaatiga keensanayo.
Haa, horta habartaa Nuurta ma rabo.
Kaamirada, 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 sharciga qolka, sharciga qolka, kaamirada.
Habartaa dhehayso Nuurta ma rabooy dhehayso, maaragte.
Ha.
Kaamira soo wareeji, Raxman kaale. Raxman kaale, kaamira soo wareeji.
Inna lillahi.
Lama ogolo kaamira meeshaan, lama ogolo, masaajidkaa ku jira.
Adiga noo dambayso, adiga noo dambeeyo, adiga noo dambeeyo.
Axmed.
Xamsow, markaa ninka keenta ka soo bax mudka, Nuurtaas su'aal weydii aniga.
Macalinka waa la joogaa, waa kugu soo celinayaa.
Cadaalad joogto marka ku aadi macalinka aawe.
Kaamira ma furaayo adiga, kaamiradu xirana kugu dhiibaa, masaajidkaa ku jira.
Xere hadda u tagdhay Maslax.
Ay u tag waaye, kaamirada xeray u tag.
Waa ma may kaamira waa xira.
Xeray u tag, xeray u tag. Nuurto, Sheekh Maxamuud Cabdulla oo Cariif adiga kula soo hadlay.
Macalinkan uu sheegayo waa macalin dugsiyo ilmaha dugsi u dhigi jiray oo cunugayga dugsi ka reebay oo wuxuu yidhi waa ku dilaya. Macalinka waxaa tiraa xoog baa layga furay, macalinka uu sheegayo.
Adiga Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif baa kula soo hadlay, iigu jawaab.
Maya, ma ila soo hadlin. Macalin dugsi waa haddaa adinka hubtiin oo dhahay inaa xalaal uu ninka uu kugu qabo waa isqabtiin, laakiin haddii oo dhibaato ay jirto wax qabow la yidhaaha ma jiraan, waa furantooda.
Adigu wax aad aqbashay maa jira, Nuurtoy? Nuurto, wax aad aqbashay maa jira?
Ma aqbal ani gabadhaydan doontay waana ka soo kaxaystaa, wuu ii diidaya xataa waan ka soo.
Maslaxow.
Ay macalinkaa wareysanaa marka Nuurto.
Maslaxow, muud gal dheh.
Ay macalinkaa wareysana. Macalin, salaamu calaykum.
Macalinka la sheekayso, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Magacaagoo saddexan ii sheeg.
Macali Axmed Cabdi Cali aa la yidhahda, walaalkay.
Macalin Caliyow.
Macali Axmed, Macali Axmed Cabdi Cali.
Macali Axmed. Macali Axmedow, Ruuney iyo nin kale ahaa Xamze aqoon muu leedahay?
Haa, waaba deriskeyga xaqa waaye aniga.
Markhaati baa lagu qabsaday. Maxaad markhaati ka ahayd arrinka furinkooda?
Waxaan markhaati ka ahay inuu yidhi aniga xoogaa layga furay, qoryaa afka layga geliyey, xabsiyaa layga geliyey. Waxaan idhi niyow xoog wax kuma furmaan, culummadaana kuu wacaya haddii Alla idmo. Culummadii aan u wacay, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif aan u wacay, sameecadda waa furneed, gabadha waa maqlaysay, Xamsaha waa maqlaayey, dad kaloo meesha joogo markhaatiyaal hadda aanan xasuusnaynna waa maqlaayeen. Wuxuu yidhi mar haddii xoog ay wax ku baxeen, ninkii iyo naagtana ay raali yihiin, wax ku baxay meesha ma jiraan uu yidhi. Haddii ilaahay naagtana waa haysa kara naagtiisa waayo uu yidhi.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama asaga uu afkiisa idinkaga sheegay in xoog naagta looga furay, adinku in xoog looga furay markhaati ma u hesheen?
Markhaati waxaa nooga filnay gabadhii ay xaadir ahayd oo wixii dhacay asaga oo ii sheegay, ayadana ii sheegtay.
Maxay kugu tiri gabadha?
Gabadha waxay igu tiri waa yimiday isagoo haddii Ilaahay uu kuuran yahay naagtiisa rabo, ilmahayga hala isiiyo, naagtii aan rabaa weli waa loo diiday. Haye, ilmahayga hala isiiyo, waa lagu siihaa, naagtina waa loo diiday. Waana haddii Ilaahay diidmana la qaqasin maayo, waa furaysaa la yidhi. Furin aniga marnaba diyaar uma yihi inaan furo naagteeda, waa jeclahay, mana furaayo yiri, ma garat.
Ma Nuurtaa dhehaysa marka?
Nuurta ay dhahaysa saas.
Maslaxow, ninkan laakiin Xamse walaalkiis wuu cod egyahay, kaamirada noo fura.
No, si aan ku aragno wejigaaga.
May, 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 shaqo kuma laho.
May, may, hal mar inta furto xir. Qofka aad tahay inaan aragna rabnaa.
Salaamu calaykum.
Meel kale ka qancinaa, sug. Wax yar meel kale kaa qancinaa, ii sug.
Calaykum salaam. Haye.
Wax yar meel kale. Maya, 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 inaan dugsi joogo kaliya tusi rabaa. Mujeedaa ilmaha? Mujeedaa dugsigu?
Haa.
Kitaabada mujeedaa?
Haa.
Macallin kitaab sheegayo haniye, Ilaahay ka cabso. Waxaa ku leeyahay maanta maalin khayraad waaye, xaqa aan ka hadalno.
Adiga jaadka joog, dadka jaad gareyn.
Waxaa diida fiir.
Dadka ha jaad
Walaalkiis waa tiri, walaalkay sug, waa ku jiraa. Fiir maslax, joog, joog, joog.
Jaad gareeye.
Joog ya aamus. Walaalkay hadda uu tagay ayadoo kaamara ma ka baxooyo masaajid ku jeedi, ma ka baxooyo?
dadka dhan Haa.
Waa ka baxaa marka walaalkay aadaa, dhegeysta. Fiiri, wax cadcadaa nii dhiibaa ani been dhan.
Maya, Masaajidka ka bixin, masaajidka ka bixin, masaajidka kiiskaan dhamayno.
Sheekha noogu dhiib.
Waa ka soo baxay.
Wejigiisa ku qabta hal mar, wax weyn maaha, ninka islaax bananaasu ku jiraaye, hal mar ku qabo.
Ninka ku qabo kaamirada hal mar. Na tus.
Abuu
Kaamira ma ku qaban karo. Walaalkay aadaa, waa kaay guriguniyow walaalkiis.
Ninka inaan aragno waa hanide, inaan ninka aragno waa macalinka annaga wejigiisa aragno waaye. Qof markhaatiga noqonayo muxuu isku qarinaa dood Ilaahay ka baqayo?
Haa, ayada saasay ku dhahaysaa
Maya. Maya. Feeri, hadday taas ee macalinka Nuurta dalqadeeda ku xiran tahay, ani inaa qabay waa og, Ilaahayna waa ogy, anna waa ogay, iidana way og tahay. Waxaa kuu geeyaa nina kaamira qadayna gurigu nugula noolaay waxa islaa dhegeyso, qabaashada meel iga dhig. Nin waxa islaa gurigu nugula noolaay, badarka intay noo karinay sanad iyadoo ilo nool ay soo dhuumatay ee qarna soo aaday, ninkiyaa kuu geeyaa kula soo adarsiiyaa.
Ee ninka kan kama dhamaanin, ninkan mas'aladii kama dhamaanin mogtahay, tii hore kama dhamaanin mogtahay, maxaa noo waalaysaa?
Maxay tahay tii horaa ka dhamaan?
Macalinka laftirkiisa markhaatigiisa annaga ansaxna agteena kama ahan, ma aqbalin.
Marka in kaamirada la furo la tuso waayo miya?
Maahan macallin.
Dad soo dira marka, dad soo dira idinka kafiil niga ah, macalinka ha arko, hala sheekaysto. Kafiil wax niga ah maslaxa soo dira, Ilaahay dartiisu sameeye. Macalinka kaamira marabi dadweyne inay fiirsadaan, laakiin kafiil soo dirta waa idinku geynaa. Gurigayga waa kaay mujeedaa, gurigaan cunugan intoo dugsiga dhigaay, macalinkaana dugsiga u dhigaay, cunuga waa kufsatalileeya, macalinkaana u dhigaay. War qoftaan qof maskaxda juus tahay maaha, hadday juusta tahay waxay ku dhaqmaysa kuma dhaqmi laheen walaalkay.
Hadday juusteen, hadday juusta ahayn, Xamsow, qofka raadinaya yaa waay?
Waa
Qofka maskaxdiisa juus aan qofka raadinaya adi maahno.
Aniga fiiri, dacwadaa ka ahay, waxaan dacwad kaga ahay diinta islaamkay ku gaftay, cisigayga ku gaftay, sharafkaygay ku gaftay, waxay ku gaftay dhaqanka Soomaaliyeed. Naag nin qabo ee nin waa aroosaa dhehayso caalam lagama sheegin. Hadday guursan karto ha baxda, ha guursato 10 sano.
Su'aal buu weydiin karaa, su'aal buu weydiin karaa Xamse.
Haa.
Gabadha haddii inta la furo, marka laga furo ninka, marka gabadha ninka laga furo, ayadoo gabadha aysan raalli ku ahayn, ninka rajacti miska dhigi karaa kaligiis?
May.
Marka see ku tiri marka ayada raalli kaama ahane, maxaa u qasbaysaa gabadha?
Halka sana maxay ku dhaqmaysaa xaaraana?
Maba la dhaqminay taagan tahay, hal sano kulama dhaqmayna gabadhan.
Beenay kuu sheegtay inay il dhaqmaysa.
Tii hore lama hadlayo, tii dambe laga hadlaa, tii dambe.
Mala dhaqmi mu tiri? Sug.
Tii dambe.
Meela dhaqmi mu tiri?
Ma Nuurtoy, Nuurtoy, hal sano maa la sii dhaqantay?
Hal sana ila dhaqmaysaa kule, markhaatiga haddaa kugu geeyaa ninka guriga badarka ay kariyaysa, ana ima xigo ceesla magaalada gudaheeda tugay haddaa u tagaa.
Hay, ii sugday adiga hana waalina.
Ninkaa war badan, ninkaa ninkaa war badan.
Horta warka badan
Walaalkeena waa kama jeedaa gurigiisa.
Maanta ninka war badan uu la joogaahe, dhegayso Nuurto, ninkaan ma hal sana la dhaqantay?
Ninkaa aniga beriya, ani gurigu waa weyn yahay, beriya asagoo shaqan jiraan guriga tagay, aniga beriyaan joogay hal sana lama dhaqan, beriya aan
Maxaa ka doontay? Maxaa ka doontay guriga? Maxaa ka doontay Nuurta?
Yaa.
Gabadhaydan doonto way xanuunsantaa, soo doono idhahay, wado idhahay.
Iya.
Gabadha yaa.
Beenta waa gubehe.
Gabadhaa doonata mahane, dhaqan ma jirin.
Beenta waa gubehe.
Dhaqan ma jirin.
Dhaqan ee dalaaqaba layguma qabo dhaqan, see ugu doonanaa gabadhayda beer wax dhalaa ani gabadhaydina qof hay oo cid ii daryeelaysa jirin oo ogahay aniga.
Macalinka dugsiga Macalinka dugsiga wuxuu sheegay inaad tiri ninkan xoogaa looga furay, inaa isku laabataa, inaad rabto asaga iyo adiga inaad u wada tagteen.
Dadna door waa.
Run miya?
Yaa rabo?
Taas run waaye, maxay ku dhacday?
Yaa.
Waa run.
Haye, maxay ku dhacday? Taas iga jawaab.
Intee ka
Mud taas waa run. Waxay ku dhacday halkaas baa toore iga saarneed. Haddaa uu xoogaa layga furo dhihi weysana bartaan ku dhigaa, anaana ku qaba, nin kalaa u socotaa oo dhahay bartaan ku jarjaraa maalinka.
Asimaa midi Asimaa midi kaa saaray, asimaa midi kaa saaray dhunta.
Haa, rakaata eed rakaato.
Way ka suurta gashaa.
Markhaatigeedana waa haystaa.
Way ka suurta gashaa.
Markhaatigeedana waa haystaa.
Waa ka suura gashaa maslaxadle maslaxo yaa waa ka suura gashaa.
Fiiri, nin naag rabo, nin naag rabo naagtiisa fiiri.
Hooyada Dhegeyso, hooyada joog, hooyada aniga dhasha oo iida eedda u ah aan kugu geeyaa xalay oo dhan ay cayhaysi Nuurto dembigaa galayso waa la maale aqara lagaa weydiihaa. Ogow, maale aqara in lagu weydiiyaa wax walba oo gasho.
Adi aakhira ma lihid miya? Aniga ma aakhira leh.
Nacam, aakhira leh.
Ha.
Nacam.
Labadiina isku mid u tira Ilaahay xaggiisa.
Nacam, laakiin dembiga gashay iida eedadeeday caysay, waata eedada waa kacsata, waa cayhaa ii dhiib dhoos dagaalamoos hooyaday, wallaahi bilaahi xaaraam ab.
Maayo.
Tu tu of ma kula hadli karo baan iyo kadaa'ib iyo qubxi dadkaas haddaa ku daldasho wax walba akhriso.
Horta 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 Xamsow, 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 sababta aan ku dhahayo sababta aan ku dhahayo, sug, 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 sug.
Guurso, haddaa guurso. Joog, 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 war muslimow jooga. Maslax adaa ku qancinaa.
Abo, sug, hal mar, hal mar, hal mar.
Macalinkaa kugu geeyey.
Inaad dhegeyso. Aniga dadaa i daawanaya 2000 iyo waxaana daawanaysa iyo 500 oo qofood. Waxaan sababta aan u dhahay way ka suurta gashaa maxay tahay? Maadaama aad horay adiga walaashaa gacan ku dhigli ugu ahayd, taas iga keentay.
Maya, ma jirto walaashay. Ani waxaan walaashay fiiri, war waa kanaa gurigiyaa ku noolahay.
Horaa dad u Horaa dad u
Aqligaa muxuu ku siiyey? Guriga ma ku nooliyo? Guriga walaashay ay ku dhimato waay. Waa mala joogaa hooyaday, walaashay, walaalahay oo kale mala noolaan lahay hadda ani walaashay dilo dilo.
Maya, nin walaashiisa horta hore, horta fiiri, ama kama ha noqoto ama kas ha noqotee, gacan ku dhigla sooma tihid?
Xaaraam waaye.
Oo walaashaa hore uma dilin?
Ma ihi, ma ihi.
Naag islaameed ma u daahe?
Ma ihi.
Jin maa dilay walaashaa marka? Yaa dilay?
War addoon Ilaahayga yaa abrigayso kam waayo ku dhacda taas waxaa aniga geysta maaha.
Hay.
Waxaana dadkan dadka dibadaha joogo komikaalkaasaa loo aqriyaa, barnaamijkaasay dhegsatay Nuurto hadday ku furmayso.
Dibadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa bini'aadanimaan ka hadlaynaa.
Horta aan kala hadalnayno.
Qof soomaadan dilin adiga kama iyo kasba gacan ku dhigla ma tahay?
Aanaa la wadaago, hadal lama wadaago.
Gacan ku dhigla ma tahay? Qof ma dishay?
Qoraal ha lagu soo diro amba ha layska dhaafo. Ani wax ma qoro mana aqriyo.
Aniga ii dira, aniga afkaygaan ka hadlaa.
Dilkeeda kadaa, walaashay dilkeeda meesha ha keenin, kadaa Nuurto dad yaqaan waa kuwan oo Kaalay, kaalay.
Sababta aan kuu dhahay way ka suurtowdaa, midiya ugu qabtay tiri.
Joog, joog, joog.
Midiya ugu qabtay.
Joog adi Nuurtaa ceebay rabaay kaamiradoo furan dad fiirsahaayo ay taqaano oo maxay sida kadumaashiay dhahaayo aa i yimideen sidoo kale oo kaale Nuurto waaye. Haa, meeqaba tiri been sheegtay ninkaan mataqaana.
Kan yaa waay marka? Yaa waay adigu? Yaa waay walaalkayow?
Wiilkaa abtiyaa u ah, ma garatay?
Muxuu ka ogyahay marka inaad qabtay inaad furtay? Muxuu ka ogyahay? Inoo
Maqal hadda badley waay labada, waa og yahay, waa ka dhargsan yahay. Gurigaa iyadoo ku dhaqmayso ay ka tagtay. War
Hadda nin iyo naag isqaba, fiiri, deriska maxay ka ogyihiin inay kala tahay, inay isqabaan?
Iska daa ay isigaba. War nin wadaad nin wacaysla
Kiiskiina wuu ku jiray. Qof kasta iska soo qabanay. Qof kasta iska soo qabanay. Qof kiiskaaga ku jira baskan.
Nin jiro. War gurigay ma joogiyo hadda.
Qof kiiskaaga ku jira, fiiri, horta warbadnimo fiicna adeer. Salaamu calaykum.
Maxaa Warbadni adaaba dulum wade. War kaamirada furnaa gurigay ka baxaa kule ninka ceeslaa oo ugu qabiil ahaana u tagaa.
Maya, dulum wade. Waa og. Waryaa islaan.
Waa guriga la sheekayso.
Dhegeysta soomaha adiga yaaba lagu aamusiiyey.
Aamus adeer Xamse, su'aalan ku hal eray fiiri, hadalkayga haddaadan dhegaysanin kaaga qiimo ma yeelanayo. I dhegayso, aan ku dhegaysto. Kelimadaan ku dhahayaa, qof kasta haddaad waxaa u sheegto keliya ou sheego muhiim ma ahan. Haddii aad markhaati keenayso, markhaati kiiskaagii wax ka galay arrinkaagii
Maba u baahni maslax, ma u baahni.
Waa og yahay, ma rabna annaga.
Maqal, ma u baahni. Adiga haddaad hayso, feeri kaamira furaa itir, kaamira ma furaaye. Haddaad macaan dad waa ka taqaaniine, soo waca, waa wadaa, waa ugeeyhaa, agtaa ka geeyaa macalinka kaamiradiisa soo furna, asaa u tagaay, la sheekaysaa wixii run jiro asaa u sheegay. Walaala ukaadi, waa loo sheegaa wixii run jiro.
Maslax, Saddex dalqadood inay baxaan afkiisuu ka cadeeyay.
Naagtan waa iska hadle xaqiiq xaal Katariin.
Katarina kusoo bixi maysa, war anaa waxay sheegaysa adiga kuma haysta, soco.
Waxbay xasuusinayseen.
Xaqiiqada waxaa ah, war qof waa taqaanaa adiga media saaran tahay Ceelmacaan intaan 2500 wax yar u kaadino, 2500-aa saaran dad reer Ceelmacaanaa saaran daawanaya xataa.
Iyo 700. Haye.
Hadda asxaan sameynayso ruud gal dhehe, waa beenaha soo dhig, beentaa banaanka keeni rabo maanta. Waxaan rabaa marka heer Ceelmacaan dadka joogo haniyataa taqaana hataa gabara wiil hadaaye $20 ii soo diray, wiilka gabara uu i amraayo u tag dhahay, gabadha uu i amraayo dadkii Nuurto wax ka waday ee markhaatiga been u kacayay ahayd. Hadda wac dheh, hala waca bal markhaatiga ha u kacaana bal hal gabaraa u kacayso, hasha gabarna dacwadan beri ujeedaa, Xamaraa ujeedaa, videoya duubanaan ka hayaa, meel dhow ku hari maayo. Naagtaa hadday 50 sano kasoo wareegato anaa qabo, maantaa arko iyadoo nin qabo, ilmaha iyo macal iyada gacantaa ka qabsahaa. Sheekh Cabdulla Maxamed Cariif haddii hadda aa wacdo kuu sheegaa.
Ee Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif markhaati kama markhaati mabuu ku weydiinin. Saa adiga sheegtay, sug sug sug, saa adiga hadda afkaaga ka sheegtay. Waxaan rabnaa adeer hadalkaaga qiimaha yeesha kaga dhegeyso. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa shiiqayni, iskuma diidanin, waa shiiq caalima, la iskuma diidano. Su-aasha taagana waxay tahay, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif kiiskaaga ma oga, kulama joogin, waxaad adiga afkaaga uga aqrisayaad sheegtay.
May, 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 wuu ogyahay, iidow la hadlay iida.
War sug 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 sug, aan dhamayst, markaa dhamayst ii markaa dhamayst ila hadal, muudaan ku saaray. Sug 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 sug. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa nin shiiqa, waa nin caalima, waa aaminsanahay.
Waa lay ninkayga waa la dilay, waa la xiray, iidaa tiri, iidaa u sheegtay.
Horta sugdee. Horta aamus, hal mar aamus.
Anikayga daa.
Hay, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus.
Anikayga daa. Iidaa sheegtay.
Hay, hor ordin adi hadalka hala ordin, deganaanaan rabnaa. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa shiiqayni, waa shiiq caalim ah, ahludiin ah oo aan aaminsanahay waaye, la iskuma haysto. Arrinkan adaa afkaaga uga sheegtay, markaa afkaaga uga sheegtay kadib wuxuu ku yidhi sug sug.
Iidaa u sheegtaa kule may. Iidaa u sheegtay.
Areega sug Hadda aan dhamaysto, aan dhamaysto, hadhow iiga jawaab. Adaa afkaaga uga sheegtay, waxaad ku tiri saas saas, masale noocaas ahaa jirta. Wuxuu ku yidhi sida aad ii sheegtay hadday u jirto waa qabtaa, laakiin sida aad u sheegtay inay jirto caddayn Sheekh Maxamuud Cabdulla oo Cariif ma haysto.
Joog marka.
Ku soco.
Caddeen waxaa ugu furay Sheekh Cabdulla Maxamuud Cariif, aniga iyo iida waa wax isqabay. Iyadoo wareystay ninkaaga arrimaha uu sheegay run miyaa ma lagu sameeyey uu yiri. Haa nacamay tiri, shiiqiga waa la xiray, xoogaan lagaga furay, anna raalli ma ahayn. Waana weydii kartaa wax walaalkayo, halahaasaa muhiim ah.
Okay.
Wax
Mididan aad dhuunta ka mididan dhuunta aad ka saartay aad tiri haddaad dhihi weyso waa ku dilaa, ka waran ayadana?
Allah iyo rasuul inaan dhihin, Ilaahay subxaana qaadir.
Ayadana alla iyo rasuul ninkaan ima qabay tiri, xoogan ugu haystay, yaan raacayna marka labadiina?
Kitaabaa war waxaa raacaysaa teeda hadday run tahay, nin guursadhe baxdhe, anna waa iska baxaa. Maalintaa arko maalintaas
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Yah.
Haddaba inuu qaba xaa ka og tahay?
Iyada in la qabaa ma kala jeclibe ana maalintaa arko, maalinta fiiri.
Ah. Point, point.
Maalintaa arkaa xisaabtamaynaa.
Point, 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 bartaas ku ekaysii. Maba kala jeclide, maba kala jeclide, gabadha maxaa ku daba dhigay?
Maxaa ku daba dhigaa? Waxaa i daba dhigay kufsiga beenta hadda dabada ay ka saaranta, iyadoo la qaba layma qaba ay dhehayso aa i daba dhigay. Naag la qabo marwa ah layma qaba dhehayso, diinta islaamka banaysay aan rabaa inaan ogaado, taasaan burburaya bas.
Okay, horta naagi waxay samaynayso adiga kalama tashanaysa, Xamsow. Arrinkaana waxaan rabaa arrinkaan adiga nafsiyan waa is og tahay, Ilaahayna wuu ka ogyahay inaadan rabin aa hadda afkaaga ka caddayso, kalama jecli baad afkaaga ka tiri.
Nacam. Nacam, waxaan
Maadaama aadan kala jeclayn, sug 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 sug.
Aniga dhiiqayna ay geli saartaa dhiiqa, waa ku salaamaa saaxib.
Ee inaan kula hadla ma ogoli, afka hayga gelgelini.
Inaa qaba caddeynteeda saa ka heli, war kale kuu sheegi maayo.
Warqadda ma haystaa bay caddayntii?
Salaama.
Adi haddaad maslaxa wax kala rabto waa kuu kaligaa Sheekh Cabdul Maxamuud Cariif.
Warqadaa haystaa. Rundiida tahay. Hadda rundiida ha noqonin niyo, nin adkaysan kara noqo, nin adkaysan kara noqo, meeshaan nuurta ma joogto.
asaa kuu sheegaayo. Ma adkaysanaya, dhiiqa i wadaa, waa ujeedaa hoose wax lagaa soo durduraayo, mana geli kar doodaas.
Ilaahow.
Maslax, hal mar u kaadi. Hal second, second.
War feeri, waxaas dhanka imaw.
Haniyata dhegeyso.
Adeer Xamse, may maqle?
Ha.
Horta adeer Xamse, may maqle?
Ani waa tegey marka Ani waa tegey. Labada baa
Haniyata dhegeyso.
May maqle?
Ma galaayo dood, ma geli karo waxaan
Maqle? Hadar may maqle?
Ku soco.
War Ilaahay amarkii tira.
Ku soco.
Horta Maqle, dhegeyso adeer Xamse.
Maslax. Oo gurigayga ku noolaay aniga qabiil maaha.
Adeer Xamse, dhegeyso bal daqiiqad.
Waa ogolnay, sug.
Ani u kaadi maslax makuu geeya ninka waxay.
Hadlaan rabaa horta dhegeyso bal.
Waa ogolahay, aan dhegaysano Haniyeta adeer.
Ay hadal.
Wax aan kaa diidaya maanta ma laha.
Adeer Xamse, Adigoo gar heli karo horta maxaa u carartaa?
Haniyeta dhegeyso. Yes.
War Ilaahay amarkii tira weynaa. Wah, adiga fiiri, haddaan adi lagu dhegaysanin oo adaa run sheegaya aan lagu dhihin, adeer Xamse, yacni ma tege garbax oo fariiso oo caadi iska dhig.
Haa bara noqonin.
6 biloodaa lee rafaadinaayay, ma geli karo rafaad kale, ma geli karo, dhiiqana lee geli maayo, aniga waa niga baxsanahay niyow, hortiinaa degan.
Qalqalaan geliyo odaga, qalqalaan geliyo oo ku jira.
Run ma sheegaysid.
Beenlow waay.
Wah.
Muxuu cararaa?
Ku socda marka beelo waa.
Maxaa u cararay adeer? Maxaa u cararay gabadhii aad joogto adoo nin rag adoo nin rag sheeganaya?
Beelo waaye. Reerkeygaa dumisay, qaylaa igu furtay, fiiri.
War gurigaygiyaa qaylo ka dhigtay Maslaxo.
Guul waaye.
Ma aaminsani, ma aaminsani waxa aad sheegaysa, ma aaminsani.
Asaga waxay leedahay Caaw carari waay.
Ma aaminsani. Gurigan gurigaa ka horreeyay.
Maslaxo, may maqlaysaa?
Caaw carari waay.
Ah, Katrina, ku soco.
Caaw carari waay, gurigaygiyaa ku qafuro.
Wax laba sano wax laba sano la keeni waaya ka keenta mogta.
Gabadhaas Katrina gelisay. Caaw carari may leedahay. Ciao niyo.
Katarina la hadal, Katarina la hadal, Katarina la hadal, buuqa joojiya, Katarina hadalkeeda dhegeyso.
Islaanta meeg la qaataa diyaar waxay keen.
Ordaaye, asaga in la dhegeysta besuu rabaa. Aniyata, asaga in la dhegeysta besuu rabaa.
Haa. Meel ma gaaraya.
Taasna ma shaqaynayso.
Narcissistic caadiya waaye.
Ilaahaygii ka soo bixiyey maanta waa kuu duceynaa oo haniyey ninkaas gabadhaas. Wallaahi markaad ka soo wadaysa dadkii kula yaabanaa, hadda waxaan aaminsanahay wallaahi gabadhaas nafteeda Ilaahay weyn ka sokow adaa badbaadiyey.
Anaga dhan la yaabane banaa 100% waa you sure.
Adaa wallaahi badbaadiyey.
Baheel ku jirtay kanayba ku dhex jirtay. Balaayadanayba la joogtay. Waa carraa ka hadda wuxuu soo degsaday kaar factom.
Odayga cajalad baa moodaa ma badbaalaya, maxaa waay laakiin.
Hadda wuxuu qortay kaar factom oo Katrina gurigayga labaad iga dumisay. Waa kaar cusub oo haddana wuu kor qortay kabar.
Isla hadda uu diyaariyey.
Ayaamahan adigu wadwadaya.
Naagta naagtii meega qaadanaysa oo gabadhan daba socota maaha miya?
Naagtee? Tii waay, haa, tii waay.
Naagtu leeyahay hadda guri way xanaaqday, dhiigga awal qaadan weyday, u xanaaqi weyday, ee ka xishoon weyday, ee gabar hore oo lala qabi jiray hadda horteed la qabi jiray meeg u qaadanaysay.
Waa magmagatadii uu qabi Magmagatadii waaye la dagaali jirtay
Oo saaka aniga kelmadeyda ay ku gubtay maxay tahay? Hadalkayga macnaha hadallada kale uu ka bedelnaa miya? Anaa sheekada ii sheegay oda xabsi. Waa kaa baxsanaya day soo laaba kaala garbaxa.
Markay baasha soo dhawaato oo runta timaado, ada Xamsi waa lagu yaqaanaa, waa u cararaa.
Naagtii iswaal dhaha Naagtu iswaal dhahno, haa, reerkaygaa la dumiyey, uu haa kuta naagtii kaamarada iga fogey, ma rabo inaan kula hadlo.
Xamse hal miduu qabaa. Katrinoy, fiiri, ani kiiskan dad badanaa iiga soo horjeeday. Maslaxo, islaantan markii oo Muqdisho la keenay, islaan isku dhex yaacsan buu awoowe oo haddii xitaa maxkamad la saaro, labadoodana way isla hadlayeen labada nin oo yacni ana wiilkaaga qaado, ana naagteeda iisoo celiyaa meesha ka dhacday. Marka ani qofka ugu horreeyo waxaa ahaa dhaho maamadan haddii maanta maxkamad la saaro, Maslax, qofka maxkamadda inuu hadlaa la rabo oo uu dhaho waxan iyo waxan iyo waxanaa laga sameeyey.
Waa sax. Waa sax.
Hadduusan dhehaynin, haddii lagu dhaho marka waad waalan tahay, cunugiyaa lagaa qaadanaa sooma cunugeyga isiyaa uu kuleeyahay ninkan ka kaleetana wuxuu kuleeyahay anaa naagtan qabo ina adeertay waa. Meesha waa Soomaaliya.
Annagiyaa badaal Ayadu u qaba ka waran, annagiyaa daal intaan la hadlaynin.
Ma fahantay? Marka maamadanna halkaas wiilay leedahay, ilmaheeda kale waa gabdho. Wallaahi way waalan lahayd oo bilaahi oo tallaahi. Anaa marka waxaan ku iri cadaalad haa, cadaalad ma heleysee, nolol haa hesho, nagaba daayaba kiiska.
Gabadha miskiin Waddo fiicanaa marsiisay, waddo fiicanaa marsiisay, sax.
Haa, nagaba daayaba kiiska, naga daaya.
Ayada ilaa la baxsataan oo nolol uraysaana gaarteen.
WhatsAppkan uga aruurin jiray. Wallaahi WhatsAppkan lacagta uga aruurin jiray. Xitaa ani weligay qol ani aan leeyahay ma soo saarin maamadan ebed intaan noolaa.
Socda.
Ma fahantay?
Sax.
Maamadan waa maamo iyo luqeyra. Wallaahi in badan oo ii duceyso oo aan arkaa arkay saas ee tartiibteeda u fadhidaa ka daacada. Adeer Xamsi, xalaytaan heshiina ani asaga waxaan ku yiri maamadan qaylada ka daa niyoo, maxkamad kumay saaranin, TikTok kuma soo fariisato, 24 saac hadalkan ahays iska dhaaf. Way ku diiday, laba jeeraa gadaasheed guursatay, way ku hambaliyeesay. Niyo faraha ka qaad maamadan. Gabadhaada miya? Haa, anigaa kuu ballan qaadaya, waa lagu tusaaya. Maxaa hadda dhibaatada kala keenay oo qolkaaga soo saaray? Haddaa ito qol uu iigu imaaday, $20 u aruuriye, wuu tagay oo $20-ka hala isiiyo yiri. Qolkaaga hadda maxaa keenay asi?
Odaga ma joogi kara dee, sababtoo ah gabadhan miskiinta ah. Horta aniga midaan aaminsanaan ku sheegaya, qofka noocuu doono ha noqdo, qofka bini aadamka horta naftiisa asaga ma xukuma mase ma xukumo? Ma waxaad aaminsan tihiin guurka laftirkiisa in xoog lagu haysan karo diinta Islaamka? Ma laydinka dhadhiciyey gabadha hadday ka soo dhammaato inaan la qasbi karin diinta ogoshahay? U fiirsadaya, diinta Islaamka laftirkeeda oo la adeegsanayo oo la leeyahay shareecada Islaamka. Fiiri, hadday gabadhan intaad furtay ee aad rabto inaad ku noqsato, fiiri, furiinka maslaxuu ku yimaada, dagaal ku dhibaato dhacdo ku yimaadaa. Markii maslaxa la isugu yimaadana, furiinka waxaa loo arkaa wanaag iyo khayr, dad baa la isugu keenaa, soo maahan? Dadki markay dhammaadaan oo la kala tago, iskama soo cesho karo. Inta baxa qofka iskama soo cesho karo. Shuruuday leedahay, waa inay gabadhi raalli kaa tahay, waa in laga wada fadhiistaa mar labaad, waa in gabadhi inay raalli tahay la dhegaystaa, kadib gabadha la soo ceshtaa.
Laakiin haddii maanta naag walba la furo ayadoon raalli ka ahayn rajactu la iska dhihi karo, dee naago badan oo niman badan oo qasab looga furay oo cabtooy ahoo dhibaato badan u geystay oo muslin iyo gaal wixiina aan la aqoon oo laga dalaaqay aa iska soo ceshan lahaa. Madaxaan laisaga dhagan yahay. Xamse xarig ou hayo xoolo kuma jiraan. Hadda idiin sheegaya ani, xarig Xamse haysto xoolo kuma jiraanba, sababto waa ninkaan u adkeysan karin hadal.
Hadda maslaxa goosha horta aa ka dhalisay saddexdiiba inay afkiisa kasoo baxdo wuu ku cadeeyey, moogta?
Maba qababa.
Ee xabadii ugu dambeysay buu wuxuu ku dhega xoogay ahayd. Maadaama uu Qiil dhan la'yahay, haa, qiil dhan hadduu la'yahay, xabadii dambe xoogay ahayd.
Soo ceshtay camal. Oo aan geliyey.
Taas bas uu ku dhegay.
Oo aan geliyey.
Laakiin saddexdaba inay ka dhammaatay oo gabadhaas markay sheegtay isa beenahan wuu cadeeyey.
Qolkaanu ka cadaystay, maanta waa cadaystay.
Haa.